Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose kadib weerar ay Al-Shabaab ku soo qaadeen deegaanka Sabiibe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa wuxuu uu ka dhacay deegaanka Sabiib ee dhaca duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ee Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayeen jugta rasaas xoogan oo ay isdhaafsanayeen Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalk ee ku sugan deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa waxaa intaasi kusii darayaan in dagaalkan markii uu dhacay kadib ayaa waxa ay sheegeen dadka deegaanka inay soo qaadeen weerarka Al-Shabaab, ayagoona ku weeraray ciidanka saldhig ay ku leeyihiin deegaanka Sabiib. Waxaana wararka intaasi ay kusii darayaan, sida la sheegay, hal askari oo ka tirsan dowladda Soomaaliya inuu ku dhintay. Al-Shabaab ayaa inta badan xiliyada habeenkii ah waxa ay weeraro kala duwan ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolada dalka.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir ka dhacay dalka Hindiya oo diiradda lagu saarayay dhaqdhaqaaqyada suuqyada ganacsiga ee caalamka. Sida warbixinta uu ku faahfaahinayo Xuseen Axmed Maxamuud Washington.
Shirkan ayaa ka furmay magaalada New Delhi ee caasimadda dalka Hindiya, waxaana soo qaban qaabisay rugta warshadaha iyo ganacsiga kheyraadka Afrika iyo Aasiya. Shirkan oo sanadlaha ayaa waxaa si wadajir ah ugu qayb galay dalalka Afrika iyo Aasiya, qaar ka mid ah waa qaar ka mid ah ay Soomaali ku jirto, waxaana inta badan xoogga lagu saaray dhaqdhaqaaqyada suuqyada ganacsi, warshadaha iyo wax soo saarka kala duwan ee wadamada ku bahoobay ururkan iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee labada dal. Shirkan sanadlaha ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray inta uu socday saddex qodob oo ay kala yihiin isku xirka xiriirka ganacsi ee dalalka Afrika iyo Aasiya. Safiirka safaaradda Soomaaliya Faadumo Cabdulaahi Maxamuud ayaa hadal ka jeedisay shirka, waxaana ay ugu horeyn ka warbixisay guud ahaan xaaladda dalka Soomaaliya, iyadoona dhanka kale sheegtay in ay xiriirka Soomaaliya ay la leedahay wadamada Aasiya, gaar ahaan dalalka Hindiya, ay haatan uu marayo meel wanaagsan, iyadoona la xoojiyey xiriirkii u dhexeeyay Hindiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Sidoo kale safiirka ayaa sheegtay in Soomaaliya ay leedahay fursado badan oo maalgashi, kuwaas oo loo baahan yahay in laga wada faa'iideysto, maadaama hadda kobaca dhaqaalaha Soomaaliya uu yahay mid soo hagaagaya. Ugu dambeyn shirka ayaa waxaa ka hadlay madaxdii ka socotay wadamada Afrika, Mali, Uganda, Nigeria iyo Soomaaliya, oo dhammaantood waxay isku raaceen in wadamada Afrika ay u baahan yihiin inay ka faa'iideystaan kuwa Aasiya, danaha kale ee qayb ahaan waa danaha kale ay qayb ka yihiin sidii dhaqaalaha qarashaadka loo horumarin lahaa. Haatan loo baahan yahay in laga wada faa'iideysto ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada dhanka qarashaadka Aasiya oo ay ka caawineyso sidii ay Afrika u heli lahaayeen sanduuqyo ganacsi oo ay u iibiyaan wax soo saarkooda.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa wuxu uu soo bandhigay heshiisyadii hore ee dhinaca waxbarashada ee dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Ibraahim Mayow ayaa faahfaahinaya.
Xilli wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu dhowaan ka hadlay arrimaha shahaadada ardayda kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, ayaa arrintaas maanta waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Maxamuud Faroole. Warbaahinta ayuu kula hadlay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaale Puntland. Waxa uu sheegay in wasiirka waxbarashada Soomaaliya in guud ahaanba uu jebiyey heshiisyo horey u galeen dowladii dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Waa sida uu sheegay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Maxamuud Faroole.
Tigii dastuurkan la ansixiyey 1dii Agoost oo shirweynihii Xamar lagu qabtay lagu ansixiyey 1dii Agoost oo dastuurka federaalka ku meel gaarka hadda ah, dowladihii ka hor jiray waxay kusii dhaqmayaan dastuurka ay kusii dhaqmayaan. Taas maxaa ku hoos qarsoon? Hadhow baa la iswaafajinayaa markii dastuurka uu dhammaado, dib u noqoshadiisa, dib eegidiisa ay dhammaato oo loo dhan yahay. Maaha in dad laga tago oo stateska laga tago qaybtii kula ahaan lahaayeen. Markii ay dhammaato baa lala eegayaa Yaa intaa la qoray la jaan qaadi kara? Maxaa ka siyaadaa, maxaa ka baxsan? Dad aqoon u leh oo dhexdhexaada oo haddii loo baahdo international muxuu ahaye ay ku jiraan experts oo dowlad federaal ka yimi iyo aqoon-yahan lagu badan hadaba yeelanay baa laysu keenayaa, waa la iswaafajinaya, uniform baa laga dhigaya. Dastuur walba oo federaal ah oo dowlad muxuu ahaye kumeelgaa dowlad muxuu ahaye xubin ka ah ay leedahay duruufaheeda u gaarkaa wixii ku qoratay iyadaa taqaan, laakiin waxa aan ka hor imaanayn dastuurka federaalka ah oo weyn buu noqonayaa. Markaa sidii la iswaafajin lahaa taasaa laga heshiinaya. Markaa kabacdi hore referendum loo qaadiyo. Inta ka horeysana waxa weeye wada shaqayn iyo wax uweelmado wada wadid iyo nidaamkii la qaato federaalka ah lagu wada dhaqmo iyo isku amar ku taagleyn la'aan iyo cidaan lagu xadgudbin la'aan iyo dalkii inaan meelna wax laga joogsan iyo caqabado muxuu ahay cunaqabatayna. Hadda cunaqabatayn tacliimeed baa hadda Puntland ka socota in lagu sameeyo sidii mid cunaqabatayn hawadaa lagu sameeyey mar Jubbaland oo kale, taasoo kalea ka socota, mana la aqbali karayo. Annagaa Puntland iyo Soomaaliya labadaba siday maanta tahay qayb ku lahayn, sida hadda ay tahay ka soo shaqaynay, u joogna, ka hadlayna, ninan aan ku dhaafay. Markii sidaa la yidhaahdo waxa weeye waxaa mas'uuliyadda marka yay aadaysaa, marka mas'uuliyadda yay aadaysaa lo meeshu dalku madax buu leeyahay. Mas'uuliyadda waxay aadaysaa markaa cidda markaa maamulka dalka Soomaaliya u sarreysa, waxa weeye madaxweynaha ay aadaysaa. Madaxweynuhuna soo dhex galo, wax ka qabto. Haddii marka wasiirkii muxuu ahaa tacliinta oo Puntland uu hadlay, wasaaraddeena ka eed sheegtay, annaguna aan maanta halka fadhino, madaxweynaha waxaa la gudboon inuu soo dhex galo arrintaa.
Hadalka madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda dhexe ee Soomaaliya guud ahaanba ay diideen shahaadooyinka la siiyo ardayda deegaanada maamulka Puntland ka soo jeeda. Arrintaasna waxaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay mas'uuliyiinta Puntland iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalka China ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay markaasi ka dalbanayaan in laga saaro magaalada cudurka uu ka dilaacay ee dalka Shiina, waa dalka China, halkaasi oo ay ku sugan yihiin arday Soomaali ah waxna ka bartaan. Magaalada Wuhan ee dalka China waxa ay ahayd magaaladii uu ka dilaacay cudurka coronavirus, waxaana markaasi ku nool ama wax ka bartay arday Soomaaliyeed, kuwaasi oo tiradoodu ay ka badan tahay 30 arday. Ardaydan ayaa waxa ay sheegeen in magaaladan oo go'doonsan ay ka dalbanayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay ka saarto, islamarkaana ay sheegeen in halkaasi ay ka dilaaceen ama uu ka dilaacay cudurkaas oo ah mid halisa. Ardayda qaarkood oo markaasi waraysi siiyey laanta af Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegay in magaalada Wuhan ay noqotay mid aad halisteedu ay u sarreyso, kana dalbanayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay ka qaado magaaladaas oo haatan go'doonsan, islamarkaana cudurku uu dad badan uu ku dilay, kuwo kalena uu la soo ritay. Ridwaan Maxamed Nuur oo isagu ah 22 jir kana mid ahaa ardayda ayaa waxa uu sheegay in markaasi 5 maalin uusan ka bixin qolka uu ka degan yahay jaamacadda, isaga oo markaasi ka baqanaya in cudurkan halista ah ay markaasi ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaas uu saameyn uu ku yeesho. Maamulka jaamacadda Wuhan ayaa horey waxa ay u sheegeen in bisha February laga furayo jaamacadda magaalada, waa maadaama waa la furayo maadaama jaamacaddu ay haatan fasax ay tahay sanadka cusub. Waxaana markaasi walaac ka muujiyey arrintan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalkaasi. Ku dhowaad 34 arday Soomaali ah ayaa wax ka barata magaaladaas oo ah magaaladii ugu horreysay ee dalka China ee cudurka uu ka dilaacay. Dad badan ayuu soo ritay, kuwo kalena haatan ayay la jiifaan cisbitaalada, iyada oo sidoo kalena dadka markaasi ku shaqada leh adeega gurmadka degdega ah ay ku howlan yihiin sidii markaasi looga hortegi lahaa musiibo iyo sidoo kale dad kale oo hor leh oo uu soo rito cudurkani.
Maamulka gobolka Banaadir iyo Turkida ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo kala duwan. Xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamara ayuu ka dhacay kulan gaar ah oo uu gudoominayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish uu kula qaatay wafdi uu horkacayo madaxa hay'adda Bisha Cas ee Turkida u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Master Mustafa. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye Ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka, iyadoo arrimaha looga wada hadlayna ay ugu muhiimsanaayeen horumarinta daryeelka bulshada, gaar ahaan quudinta dadka barakacayaasha iyo qoysaska danta yar. Waxaa sidoo kale waxyaabihii kulankaasi looga hadlay ka mid ahaa xoojinta howlaha kor loogu qaadayo bilic soo celinta caasimadda. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxa hay'adda Bisha Cas ee Turkida u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master Mustafa Saahin, isagoona sheegay in hay'adda ay u diyaar u tahay ka qayb qaadashada arrimaha xalka waara loo gaarayo barakacayaasha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa sidoo kale wuxa uu sheegay in Turkida Bisha Cas ay garab taagan tahay gobolka Banaadir.